Yes.
28-dii bishan adeeg bay u soo gaday. Bacdii buu la soo hadla, wuxuu ku yidhi bac madow soo gad, bac madow oo badan soo gad buu ku yidhi.
Bacda iyaduu ku ridi, ka waran qaldidu.
Bacdii iyada uu ku ridi lahaa bay soo gaday, gacanteeda ku soo gaday. Ma garatay? Ninka inuu dilaa yahayna way ogeyd. Haddana way naga hooseysaa. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ha geeyo. Aakhire markii la gaarana way fuuli, faras bay ka dhigan iyada iyo intuu dilay oo dhanba.
War waxa ugu muhiimsan waxaa weeye hadda gabar iyo wiilba yaan lays aaminin.
Haa,
Hal iyo aaminaadii way dhammaatay, yaan lays aaminin.
war maya, inaadero fiiri, inaadero maya, maya fiiri, inaadero maya, mid baa meesha ku jirta.
Waryaa gabar iyo wiil nin is aaminin ma ahe, dhegeysta. Ee
Ninkan horta dad badan waxaan arkaa soo qoray ninku waa Cabdalle, ninku waa Ogaadeen. War ninkan waa dilaa, Cabdallana ma aha. Ninkii kamaandhada u gooyey ee Gaarsi oo gooyey ninkaasaa Cabdalle aha. Nin odaygiina hadda wuu xidhan yahay, wiilkiisa oo dhintay hadda ka hor oo Haashim la dhaho yuu kamaandhada ugu gooyey. Ninkan isaga Haashim lamaba dhahaba, nin 10 sano ka hor dhintay yaa Haashim la dhihi jiray. Ninkiibuu kamaandhada magaciisaba ku qaatay isagu, laakiin wuxuu ka imaaday Jigjiga, waa gacan ku dhiigle, qabiilkiisana waa la yaqaanaa. Cabdallana ma aha, Ogaadeenna ma aha. Horta midda waa inaad ogaataan, dad badan baa iska dhadhiciya ninka waa Cabdalle. Cabdalle dadka ma qashaan. Cabdalle waa dadkaas cambaha iska cuna, intay hilib biniaadan cunayaan cambahay iska cunayaan iyo babayga. Beeray leeyihiin, webiyaal bay leeyihiin. Haa, maxaa igu kalifaya inaan hilib biniaadan cuno?
Ama ninka.
Fiiri, ninkan wuxuu maanta lahaaba beerkii gabadha reer Afgaab waan karsaday buu yidhi. Cabdalla u baahan beer hilib geel bay soo gadanayaan karsanayaane. Du Cabdalla yahay eyga eygu dhalay beer buu karsaday, xataa beer biniaadan buu karsaday cunay, oo weliba leeyahay waan cunay, waan karsaday.
Naagtiisa hore uu soo cunayay ahayd, naagtiisa hore uu soo cunay.
Marka gabadhii hore ee soo cunay ree Isaaq bay ahayd, weliba reer Dalal Guleed bay ahayd.
Ah, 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 ah.
Hooyadii oo reer Haaruunla ah yaa la ogeyd, yaa la ogeyd, ma garad?
Hooyadiisa hata la cuntay, hooyadiisaa la cuntay hata walaalkiisaa la cunay.
Haa, Reer Haaruun bay ahayd.
Hooyadiis niyay ahayd?
Reesaaq ahayd.
Jinni arag walaashii weyaanba, labada kala tirsadaan jinni arag.
Inaa lillahi Ninka haddaa hadlaay ma aragtay dad cunistan meel kale hala geey lahaa, wax buu ogaa ilan miya ninkaas.
Qaladiido wiilkaas gabadha gadaal buu wax kaga
Masaa abuur
Ya
dhuftee, waagaa lama cunin de.
dhalaan maqli jiray, masaa abuur dhalaa kan Cabdalla looguma tababaraaci karo.
waagaa lama cunin.
Wiilkan waxaan u malaynayaa markuu qarsoo isdhuumanayay baa inaad argaajo qabato saasuu u cuna mindhaa, laakiin dadkii hore iyagoo saliimaa la qaaday.
War ak war bal AK Gorgor hadalka aan siino waa sidaa FB u sheegayso waasadu. AK Gorgoroo soo dhawow, siida adigana halkaa ka qaada wax macluumaad haysano bal noo sheeg, maadaama adigu aad ka soo jeedeen FD.
Horta aad baan idin salaamayaa madasha quruxda badan oo ugaaska iyo martidiisa sharafta leh iyo dadka ina daawanayo.
Salaamullah.
Niyo horta wax badan oo hadda aan ka ogahay inta idinka aad ka dhegeysano maqasheen ma ogi horta ma jiro. Dee inta hadda aad sheegtaan ninka inay gabadha xiriir lahaayeen oo loo diiday baan maqlayabo. Arrinkaa idinka ma maqasheen gabadha in loo diiday ninka oo
Arrinka hadaaya baa la sheegaya.
Ku soco, waa ognahay.
Haa,
Haa, marka arrinkaa un baan inta idinka hadda aad maqasheen social media un baan maqlay, wax cusub ma jiro. Horta dee ninkan waa nin dilaa. Annaga hadda waddamada hadda aan joogno oo kale, qurbaha sida Maraykan oo kale, waxaa la dhahaa serial killer, la dhahaa serial killer, qofka dhowr qof dilo ama purpose yacni lacagga ku qaato ama psychopath, qof oo waxa weeye xanuunsan oo dadka inuu cadaabo jecel ha ahaado. Dee qaar waxaa jira hataa xanuunka aan dareemaynin, haddaa jirkooda aad jarjarayso ama cirbad ku dhufanayso aan xanuunka dareemaynin, laakiin dadka jecel inay ay silciyaan. Meeshan way jiraan dokumentiyaa laga sameeyaa, YouTube-ka ka daawan karta serial killer. Nin waxaa xasuustaa oo Canada jooga oo caddaan ah oo beeraley ah, iska nin beeraley ah, wuxuu dilay gabdhaha uu ugaarsan jiray, ma garat?
bal iikaadi, adiga hadalka watee madaxweyne, iikaadi aan kaa dhexgale. Nin baa wuxuu kuleeyahay soo qoraya ree Afgaaba oo Dharandhar la dhaho, sawirka marxuumadda meesha ka qaada uwaas. Maalinkii hore een saa u soo dhigay ree Afgaabka iisoo diray sawirka.
Waa edab daran tahay dheh.
Iikaadi, iikaadi aan kuu dhameeye. Maalinkii hore een saa u soo dhigay sawirkeeda gabadha oo iisoo diray nin ree Afgaaba giftar oo iisoo diray sawirka, uu yidhi soo saaro gabadha noo baafi. Ninkii yiri buu ahaa ka qaad sawirka oo 10 daqiiqa oolin. Haddii sawirkaas uu saaraan lahaa ilaa 2 maalin, gabadha waxaa laga yaabi lahaa in la heli lahaa.
Waa la heli lahaa. Ah.
Ninkan hadda wuxuu rabaa hadda sawirka ka qaado, berritoola gabdho kale oo ree Afgaabu ninkan qabsan, isku kala qabsan.
Wax buu ka qabsan hadda waa la qabtay hadda ma mar dambe ma qabsanayo wax.
Waa in dadka la baraarujiyo weeye. Asaga hadduuna qabsanin kuwa kalaa qabsan ninkan
Adiga gabdhaha reer afka meeha u qaadan, laakiin gabadhan way xijaaban tahay hadda haddii inay ayada tahay hataa yaa hubaba gabadhan.
gabadh maya haddaan hadda
May iyada waa la gartaa, waa la gartaa la yiri, waa la indha shareerkeeda iyo dharkeeda.
yaa huba, yaa huba, yaa huba, yaa huba. Inaadeer maya, inaadeer fiiri, inaadeer ii kaadiya dhamaye, inaadeer ii kaadiya, inaadeer ii kaadiya,
Ina qaladiid soomeen maalintii ninkii dadkii baafinay.
Andaada
inaadeer ii kaadiya, dhamaye, dhamaye, ii kaadiya. Inaadeer fiiri, haddii hadda la baraarujino dadka hadda gabadh wejigeeda muuqda meesha ma saaro, gabadh Soomaaliyeed baa saaran. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed aan baraarujin weyno, berritoole ninkan asxaab badan baa banaanka kaga hadhay oo saaxiibadii ah oo siduu sameeye sameeya.
Mhm.
Marka gabdhaha aan ka baraarujinaynaa inaadeer sawir ka qaadiyo waxaa sameeyo runta in wax loo sheego wey inaadeer haa sii daa inaad ku socda ku socda haa waa in la
waa runtaada, waa runtaada. Gabdhaha in wax loo sheego waay, asxaab buu leeyahay ninkan. Ha kuwa badan oo asaga maaragtay cudurka uu qabay la qaba ayaa jirto oo banaanka joogaan.
May ina adeer dad
baraarujiyo haa.
Haa maye.
Ha, laakiin
jiran oo aan jeclayn
Gorgor
inaad ku dar, inaad ku
inay
gorgor ku soco raallow.
dar gaaltida.
War hadda ina qaladidow ana isiiya aniga.
informeeshinada xunxun fiiri qaladiidow qaladiidow ima qal informeeshinada xunxun inaan la gudbinin oon dadka la barin.
Haa haa.
Dad jecel baa jira oo ku dhahayo ha dhihin, ha ka hadlin, ha sheegin. Inaadeer wixii xun halkaa haddii wejigooda lahayana waa la soo saari, hadday sawirkooda lahayana waa la keeni, ummadana waa loo soo bandhigi si looga digtoonaadana dadkaa la bari dadkaa. Waaba saas. Maxaaba ku geli ku soco.
Okay, gorgor baan gorgor baan ka qaatay, ha dhamaysto dhamaysto mar ku soco.
Maya, gabdhaha ha loogu daro galtida, ha la iska ilaaliyo galtida Etoobiya ka imaado.
Ha horta.
Waa dadka qala waay.
Ha horta maya horta niyo horta dadka nipatie dakika moja, dakika moja.
Way siiseenayd hal mar ay siiya bal.
Horta dadka qurbaha joogo way garanayaan serial killer waxa uu yahay ee dadka dila ama with lacag ha ku qaataan ama waxa weeye iga ha ka tusiso waxay iga jecel yihiin ama ay raaxo ku dareemaan ha noqoto. Horta way jiraan. Ani hadda weligii isma dhehnin Africa qof baa jiro Afrikaana ama Africa ama Soomaaliyeed qof Islaam ah weliba dad Soomaalila ah saa u laynayo oo raxandarrada u galay weliga isma dhehinin de. Horta waxa weeye familkii uu dhibaateeyey ninka waa u tacsiideynayaa. Xanuunka iyo tiiraanyada waan la qabnaa. Ilaahay ha u naxariisto gabdhaha sida xun foosha xun uu u galay. Dee asagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, adduunkana cinqaabtii uu xaqa u lahaa in la marsiiyo, oo weliba xanuunka uu dareemo sida uu u galay. Dee wallaahi ma malaysan kari daqiiqadaha u dambeeyay gabdhaha say dareemaya inta nafta ka bixin si uu cadaabay. Asagana sidaas oo kale in nafta lagu dhibo oo waxa weeye cirbad lagu duro ama la jarjaro ninkaa dee in xanuun la marsiiyo. Qaladido dadka ku daawanaya shacabka kuwa ama gabdhaha gabadha hadda ehelka la ah hadday dhibsadeen ama ay leeyihiin waxa weye gabadha marxuumadda meesha nooga qaad, ninka osoo keligiis bac wata ama sawirkiisa noo soo saar, saasna waan wacyigelino dadka way ogyihiin shakada gabadha way la haystaan.
War gabadhan war gabadhan wa'ayo iyo gabadhan yaa arka hadda wa'ayo gabadhan tan la moodaya hataa inaan ahayn baa laga yaabaa.
Maya, waa qof xijaaban waaye.
Qof xijaaban weeye, gabarh Soomaaliyeedun weeye, ma aha gabadhii maba ahaba.
Ama isagoo isagoo laba bac madow wato soo saara.
Ina qaladidow war isiiya bal aniga hal mar aan falanqeey, anigaa falanqeey ukaadiya bal. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhegeysta Soomaaliyey, wax horta shukaansi la dhahay Nairobi kama jiro, ama jecela la jilaya ama wiilashii Soomaaliyeed iyo waxa kama jiro. Nairobi aniga waxaan bixiyey dadka maqribka, yacni meel ay u jeedaan mage maqrib baa labisani, gabadhi maqrib ay labisani, outing wax la dhaha ka jira. Waxaan inig Soomaalinimo iyo gabar waa la shukaansanaya iyo jecelaa jire iyo waxaanaad ka hadlaysiin ma laha. Idibdaradoo dhan ba horta waa gabdhihii Soomaaliyeed, runtaa laisu sheegi. Weligiin ma aragteen gabar oo reerkeeda joogto outing u sameynaynin? Outing gaaladan ku garanayna outing waad garanaysaa. Nin marka outing u samayso nin laba ruux aad kala tihiin ajanabiya, waad garanaysaa wax iska dhici karo, waa lagu dili karaa, mustaqbalkaada ma aragta lagu ciyaar karaa, hooyadaada ku ilaashanaysa intaasoo sanaadoo 15 jir intay ku gudday bikradaada ilaashanaysay. War gabdhahan way horta qaladkoo dhan. Hadda fiiri ninkan gabar Soomaali kaliya ka hadlaasiin, laba gabar oo kukuyaa soo baxeen. Hooyadeeda waxay dhahday nin Haashim la dhahay oo gaari wata uu imaan jiray gabadhayda jecel ku abuuray outinka uu samaynaysay. Waxaan inig Soomaali kale xaad ka hadlaasiin. Egan waxaan leeyahay gabdhahan outinka sameeyaan Nairobi joogaan oo ma aragtay maqribka libisanayeen oo nin iskaaga tegayin wixii ku dhaco ayagaa is yeeleen hade anna gabar waan garanaynaa. War gabar haddaad shukaansanay Ee reerkood macal walaaladeeda baranaysaa, markaad ciddooda aad oogu tegi kartaa, halkaa intaad katiifad dhigatiina wada sheekaysan kartiin, oo reerka hooyada, aabbaha, walaalahaad baranaysa, oo waxaa lagu ogsoonaa rabaa wiilka ahayn waa gabadha hebla, wiilka isjeclaayna soo doontay. Waxaan outinkan la samaynaya intaad maaragta garabka garisantiin, boorsad yar intaad cadar xun isku shubtiin, sidii ninkoo ruuxaan qabtiin ama niiq maniiq maniiq waasiin eeginiila soo kale maniiqyona sariirta kusoo kordhicaysiin, jecelkaygaan ka amaaday kuwaasiin iska daaya. Waana nii salaamay.
Ugaasa dee Unsiga naga noqonine, wacyigelin baan wadnay, wacyigelintu ku ekaadade, gabdhaha ayaa loo gafin.
Inaadaro fiiri.
Waraada gabar looma gafaaye.
Mudiyow, maya maya, mudiyow, inaadaro markaa hadlayso bini'aadanka hoos joogee na daawanayo waa 100 ruux, dad muslimiina na daawanaya. Hadda ruux dhintay inaad u tababaraado ceeb bay kugu tahay, aday kuu fiicneen muslimiin.
Ama gabadha
Gabdhuhu ka hadlay, gabdhaha Nairobi uu ka hadlay, ma qof dhintuu ka hadlay?
Inaadar mayda hadda
Nolosha ee ka jirta Nairobi uu ka hadlayaa gabadh dhimatay ninkaan kama hadlin.
Dee walaa nolosha Nairobi ka jirta waa maxay?
Marka Nairobi
Ina kala diidow, ani
Abiyuuskanaad wadaa.
Nairobi inaadeer maya, Nairobi fiiri, Nairobi Nairobi gabdhaha ku nool fiiri.
gabadha muxuumadda kama hadlin, laakiin dhaqankii ka yaallo Nairobi aan ka hadlay. Soomaalidii sheeqa shaakar waayeen, gaala ay noqotay, gabar ma jirto
Maya maya maya,
Maya maya,
Nairobi.
ninkan ninkan
Runta laisu sheeginayo.
ikaadi ikaadiya.
dadkan dhintay kama hadlin. Nairobi way jirtaa 6 saac 5 saac ay labistaan gabdhaha magaaladay galaan.
Inaadeer maya, inaadeer fiiri Nairobi, inaadeer Nairobi, inaadeer fiiri ikaadi saakow Nairobi inaadeer Nairobi inaadeer gabdhaha ku nool oo dhan noocaa ma aha.
Intaasuu ka hadlay, ma intaas ma
20 baa xun, 80 way fiican yihiin, 80% way fiican yihiin.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma aha in aad tiraahdo
War ina qaladiidow, ilaahay baa igoog wixii ka yaallo Nairobi. Midi la qabo oo qurba laga jiro, gabadhi kuddi way wada tuntaana.
Waa runtiis.
Shaksi yar ah ka yar meesha niyow. Maxaa been maa lisu sheeg mase run?
Waa run. Ku soco, ku soco, anaa kaaga dambayna.
Naagti doolarkaa ku qulqulaya, ninkeeda uu iska maqan yahay. Runtaa lisu sheegi meeshan. War sheeqa shaakar waaye sheequ firi.
Wallaahi Muqdisho hataa saasay noqotaa lagu yiri warne.
Wiilkii Makaahil oo dadka toogan jiray muxuu samayn jiray? Naaga waxaa leen jiray habeen bar ay socotay 8 saac habeenima. War naagta taqsiinta u taagan, tan shiishada cabi ciddooda u maqan oo lagu leeyahay gabar way, waad yaabaysaa. Maxaa ragga fiir kan waalan inaad ay madaxa u gasho? Waxaa keene gabdhaha daryeel la'aanta niyow. Runta laisu sheegi waxaan balaayadii oo dhan aa Nairobi isu maatay, shantii Soomaali oo dhan. Luuqada kale dadaad Etoobiyaan umalayna af xanfar ku hadla waa Soomaaliya lagu leeyahy. Inig Nairobi meel yaraad umalaynaysiin. Dhibka oo dhan waa gabdhaha. Ha ninkaa waa shukaansan kartaa, laakiin inaad maaha nin maniiq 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 cidiis oogu tagto, maxaaskiisaa tahay ma saddexduu kugu qabaa? Waxaniyow naga daya runta haddii la sheegin waxaa waaye tuubaraac iyo waxa muudhu dad tuubaraac maaha tuubaraac.
Galmud marka anaa qaadanay. Meeshan abuse ma yaalo walaa, runta la sheegi, ninkaan runta sheegina been baa u kaydsan baa la yiri. Horta Qaladiidow, Nairobidan laguu sheegay walaalo 2 bilood ka horaan ka imaada kowdhe. Maqribkii baa la labisan, waa maqribkii hadda, maqribkii ilaa iyo waaga markuu baryo ilaa iyo casarkii laga gaarayo dhiiqaa horta gabdhihii marsan, dhiiqadii baa layska rogi, ma la rogay baatigii jeexjeexnaa iyo wixii laysmariyey iyo bacihii laysku jufay baa la dhigi, rarkii waa la dhigi. Markii la dhigo baa maqribkii markii la gaaro hooge musqulihii waa laysku layn, musqushii baa laysku dili, biyaa laysku rogi. Gabadhi way labisan, mar allaala markay labisato unbay hooga boorsa halkaa gashan. Xaggeed u socotaa boy fareen? Naa xaggeed adna u socotaa boy fareen? Naa hoogtahay xaggeed u socotaa adigana? Xabadka baa meesha taagan. Aa iridda gaari la iisoo dhigay. Walaala fiiri, gabdhihii Soomaaliyeed ee Nairobi iyo Muqdisho joogay waa la halaabay. Run haddaa u baahan tahay, uqsum bile aqasi naas bay noqdeen. Waraa fiiri, waxaa lagu leeyahay naag dhan baa la qabaa. Qaladiido waa la qabaa, nin baa qaba, Maraykan buu joogaa, waa ay dhalay oo taraagla ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtiisa boy fareen bay leedahay. Waraa Soomaali waay, Soomaali waay. Ninkii naagtiisii boy fareen bay leedahay. Xabad baa banaanka u taagan habeen walba guriga markay ilmaha seexdaan kusoo xaroonay. Haye, dhallinyaradii Soomaaliyeed dhaqan guur baa ku dhacay. Ha arkin labadan xabee carcararaysa meelaha. Haye, niman baa waxay ku leeyihiin ilmahayga baan diin shaa baray. Xagee diin lasa? Naagta baa la boorayaa, waa loo booraa naagtiisa. Halkan buu taraa ka wadayaa uu kuleeyahay nin ragana waan shaqaystaa, anaa nin rageed hantiye bay kuleedahay. Xaggee ka hantiday? Kamatoorka laag fadhiyay hantiday. Annagana waalaysin marka. Walaa meeshan waa lagu hallaabay, ama qaata ama ha qaadanina.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee Nairobi joogay, walaal, way u dhammaatay. Boqolkiiba waxaan ku idhi 60 bay u dhammaatay, haddayna 70 u dhammaanin. Haye, afarta xabee xijaabane islaamka ee waalidiintood ay usha iyo budka la daba taagan yihiin ha fiirin ee waalidkood oo la joogaan. Gabdhaha soo galaya meeshan waa single, hooyo lama socoto, walaal lama socdo, ehel lama socdo. Naag bay la degaysaa, lacagtay la baxsanaysaa, maalinkay dhiibi weysana boorsadeedi baa bannaanka loo dhigayaa. Ayi nin jidka taagan bay kulaada, walaalow, gurigii baa layga soo buriyey. Haye, gurigii baa layga soo buriyey walaalow, dadkii aan la jooga ay soo buri, niman dhalinyaro iska raacaysaa. Gabdhihii waa darxumaysan yihiin, silac baa ku haysta meesha. Marka ninka raba meeshan intuu imaado inuu qariyo xumaantii oo laga dhigo inay dadkii oo dhan sumcad leeyihin, walaa baasha layskulama dhuuqayo. Dilitaankan iyo masiibadan iyo waxaan socdoo dhanba waxaa u sababa freedomkaas iyo saqajaanimada lagu jiro. Aamin ama ha aaminina. Marka gabdhaha in la waaniyo oo wax loo sheego oo meesha ay ku dhiman karta, xataa hadday xun tahay in loo sheego waa ku qasbantihiin. Haddaan aniga beenta kuu qariyo oon ku dhaho sharaf baad leedaho, waad fiicantao, nin baad shukaansan kartaayo, bannaankaad ordi kartaa, waay Maraykan baan joogaa, anaa kula yaaban. Adoo Afrika joogaan kula yaabana, adoo Afrika jooga anoo Maraykan joogo faasuqnimadaada aan ka yaabana. Isdeji, nabigiina ku saliya, qur-aankii baa idinka agdhow, masaajidkii baa agtaada ah, wuu qaylinaya habeen iyo maalin. Allahaagii ku abuurtay aamin. Gabaray, meel fadhiiso oo reerkaaga ha ka soo tegin oo la joog reerkaaga. Hadda Xamar waxaa lagu leeyahay badda Liido maqrib haddii la gaaro juud kamaajuud baa saa isugu soo guray. Haye, Somaliland baa laga imaanaya, waraa Boosaasaa laga imaanayaa, Etoobiya laga imaanayaa, Kenya laga imaanayaa. Halkaasaa habeenkii oo dhan fisqi iyo xaaraan halkaas ay ka dhacaysaa oo muxuu ahay gabdhaha business gabdho oo lagu kala beec mushtara meesha uu ka dhacaya. Aamina ama ha aaminina, waxa aad samaynaysaan qof kasta oo bili aadana wuu jeeda. Gabadha hooyadeed ay ceshato, hooyadeed ag joogtana, taa waaba gooniba. Midaan hooyo la joogina way hoogtay. Horta Kenya gabdha ma joogaan, kaagamana horeeyaan. Ma murmaysaan? Marka gabdhuhu waa fiican yihiin, ma fiicno walaal. Haddaad qabiil u fiirinaysidna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka dhahaya laandheeraan ah iyo ka dhahaya awowgay baa meesha iskale iyo kan muxuu ahaaye soo galootiga, kulligood waa wada shuubooyin. Animaa keena, iyagaa iskeeneen. Shuubo iyadaa iskeentuu yiri ninkii. Waa run, iyagaa iskeenay. Qabiilna meesha ma yaal walaal. Anigu dhilo siilkeeda la wareegaysa qabiil uguma hiilna. Ma laiswaalayaa meesha? Ma laiswaala?
Yaa lasoo qarxiyey VIP?
Balaayaa la qarxiyey baas. Adiga xagee joogtaa? Nairobi maa joogtaa naftarkaaga?
War waa islaam VIP oo islaamaya qaali.
Nairobi aan joogaa, xaa noo ceenaysaa?
Salaamullahi mar waa soo dhawow.
Adaa iskeena, anigu kuma keenin.
Ragnaad iyo Danfad Garab.
Abiyahan aan dhiibanaynaa ee ka baydha Nairobi baa tiri, hadday doonto Muqdisho ha noqotee.
Ay siida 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 fikirkiina dhiibta, fikirkiina
Ku soco walaal, ku soco.
Horta VIP xaqa haddii laga hadlo, waxaa la dhahaa hiblaayo way qaldan tahay iyo way waalan tahay.
dhiibta.
Majority maynu ka hadlaynaa mise minority baynu ka hadlaynaa? Gabdhaha Afrika jooga iyo gabdhaha qurbaha jooga, 99% gabdhaha qurbaha jooga ida badan waan soo ogaada aniga. Laakiin waxaynu u baahanaa ee aafadan xaggee ka timiday? Naa casri iyo leyl walaa maalin Ilaahay keeno intaa YouTube baa laysla duubi, waa la wareegi. Hebel ka xisho hismaay magaciisa, hataa nimanka isku dagaalaan ayna qabin ninaan qabin bay naagtu nin kale kula naag kale kula dagaali. 24 hours makeup baa marsan, saacad saacad baa baca la isku gelin, kiimika la iska badin. Gabdhahan ummadda aafaysay waa in iyaga laftooda inaynu falanqayno. Aafada ila meel kale ka socotaa, soo ma ogid? In aad hala dilo dadka dhinta, horta Allah u naxariisto, kuma diganayno, laakiin intay adduunka intay saa usii wareegaan ummad kala galaafan lahaayeen, anigu waxaan odhan lahaa kii socod fool xunba hala gowraco, ma garato walaalo? Because xayaatada qaar dhimashaaba dhaantada intay laba casirkii sii galbanayaan. Dadka qurbaha jooga oo opportunityga faraha badan haysto, baabuurta haysto, shaqaystaba ma helaan timeka naagaha Nairobi jooga ay helaan. Xaggay ka keenaan lacagtan? Maxay tahay 24 hourska make upkan laysa saarahayo? Waa maxay kiimikadan laysku daldalayo, laysmarinayo, camankan layskicinayo, laysbararinayo, lugahan iyo futadan saa loo kala hayo? Naa ummadda Nairobi joogta dee 90% way halaysay, inta wanaagsanna way wanaagsan. Ilaahay wanaagga ha ugu wado. Nairobi oo dhan ma odhanayno, laakiin
Waa inta yara waaridka la joogaan.
Iyo inta Ilaahay dartiida, qof walba dadku isku akhlaaq ma ahan, ma fahantay? Marka intaan adig waxaad aragtay Maraykan baad joogtaa VIB, weli ma aragtay naag in intaa Facebook soo galay ama YouTube soo galay ama TikTok soo galayo oo xabadka isa saarsaarayo oo isqabin?
Ma arkin, waa ka xishoonaa waxaas.
Laakiin waxaad arkaysaa Hargeysa, waxaad arkaysaa Muqdisho, waxaad arkaysaa ilaa maa Boosaaso, ilaa maa Garowe, ilaa maa Nairobi, intaa naag inin baa saa isugu maran, isugu maran.
Qurbaha yaaba gacmaha isku salaama, gacanta xitaa layskuma salaamee.
Layskuma salaamo.
Weligay noloshaydii Ilaahay kansar ha iga geliyo noloshaydii inaana gacantayda nin ku salaamin.
Marka haddii Nairobi laga hadlayo,
Haye, ka sheekee noloshaydii gacantayda nin kuma salaamin.
Soomaali Afrika leeba gacanta laysku salaamaa, inta layskuma salaamo.
Gacmaha meelahaasaa laysku salaamaa walaa iyo meelaha laysku wada buulay.
Naahada Runsheeg waa ceeb sheeg baa VIBA. Gabdhaha yaryar weliba aniga naag intay soo guursatay ciyaal soo dhashay oo kaleeto waxaaba oran lahaa dee qoftan horeyba u badatayba. Laakiin gabdhahan siday u yaryar yihiin ay u qurux badan yihiin iyo qiimahooda iyo behaviorkooda isma maaj gareeyaan. Marka haddaan la cambaarayn, Ilaahay wuxuu yidhi xaqa ha lagu dhinto. Haddaan la cambaarayn oo la falanqayn, falanqa noo haad fiilin, waxba yaan commentiga lagu soo rafanin. Falanqo noo haad fiilin, waa la falanqaynayaa inta qabyaalo laga sheekayn lahaa.
Laakiin waxaa falanqeynaysiin iga dabageey dadka dhintaa mise maxaa la dhihi jiray wax kale caadi ah?
No, no, waxaan waa wacyigelin.
Qof dhinta ma haysanin.
Wixii taga waaba tagay, inta kaleynu ka daba tegaynaa, ma garatay?
Wacyigelin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa la wacyigelinaya maadaama dilkii gabdhaha uu batay.
Okay.
Wax fahan. Maxaa meydka noogu wadaa maanta dhan?
Eh, laakiin gabdhaha laakiin gabdhaha keliyaha iyo beerka iyo waxaa loo socdaa minkaa loo socdaa in laga baxsaday halahaasaa loo rabaa in laga baxsaday.
Keliya beer iyo mintoona lagama bixin.
Maya, mayd maxaa laga xamanayaaba? Qofka Ilaahay uu oofsaday oo naga hooseeyo, qofkaas de Ilaahay baaba oofsaday. Yacni ma jaaj, mayd lama xanto, waxaa la mayd xanta maayo ma maydho, ma garatay?
Yaa sax.
Laakiin waxa nool nool baynu ka hadlaynaa. Naagahan waxa haleeyana haddii runta loo baahan waa nimankan qurbaha ka tegayo.
Kuwa nool nool karbaasha kuwa nool nool.
Ninkii xoogaa isku yara waxaa lagu leeyahay vacation baa u socdaa, xaggee u socotaa? Nin wadanku u dhashay tegaya arki maysid. Nairobi waa magaalo shidan, Nairobi waa meel bele ka dhacday, the best place la tag. Waxaa Nairobi ay ugu socdaan nimankan qurbaha.
Oo video daraata la wada ma arkin miya oo kalaab gabdho ku jireen Soomaali oo la soo duubo Afrikaan weyn dhar waaweynayna qabtaa, video kamerada lagu leexina, markaasay sanka afka marada saarane ayakoo badanay kalaabka ku jireen.
Midda kale hataa caafimaadkoodaaba khatar ku jira, soo ma ogi dadkan. Waxaa lacagta joogsan weyda marba ceeb la kulantaa. Inaad nimanka qurbaha ka tegaya ee taraaglayaasha ah ee kuwan qurbaha meel walshay doonaan ba ka tageen, gabdhaha yar fara bixiyey ayagana waxaa leenahay islaamka Allah ka qabto, gabdhaha masaakiinta ana xaqa Allah ku duwo. Laakiin Nairobi is another level. Run sheeg waa ceeb sheeg. Anaga macid baa tirada naga bixisa, run baynu sheegna, waa free speech meesha tane. Warqaladida waa idin salaamaya, ma garata? Intaa ka badan kuma soconaya.
Qofka abaayo, qofka ka gubanaya ee dhibaysa de waa qof un isaga masiibadii lugaha kula jira, soo ma ogid?
Salaamullaahi salaamullaahi inaa wallaahi.
Qofka diidayo dadka in wax loo sheego waa un ruux balaayadii lugaha kula jira isaga. Laakiin qofka kaleeto
Kuwa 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 qurbaa jooga intay ka fiican yihiin nafsirkooda, iyagoo aba nimanka cadaanka iyagoo la qabo nimanka cadaanka la tumahaayo 24 saac fiidiyooyin soo duubo oo maxay ahayd ishaga iyagoo qaawan naagahooda qaawan yihiin imaado Soomaaliya.
Siida ina adeer ku soco geeyay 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 megadaa iska leh Afrika difaaca.
Nimanka taraaglaha sheegta, nimanka taraaglaha waa run, waa la guursanaa. Ninka naagtiisa xajin weysa waa la guursanaa, waa lala imaadaa. Nimanka ninka guursada maangugubaysa kulligiinba meesha saaran. Naagaha Soomaaliya jooga dhilooyin wey, naagaha Nairobi jooga. Ani Soomaaliyaan jooga, alxamdulilah shukr. Weliga beeshkayga la dhex gal nin xataa islama soo duubin ani shaqsi ahaanteyda ka kow. Midda labaadna, gabar Soomaaliyeed oo xun oo meel xun taagan oo video laga soo duubo weliga adduunka ma arkin. Naagaha inta qurbaha taga nimanka cadaanka ka soo duuba oo AIDS-ka qaba oo maxay ahayd fallaagaysan oo ajaanibta guursana ma ahan. Nimanka Soomaaliya, naagaha Soomaaliya oo qurbaha jooga waa naago dhilooyin ah anoo diiwaan gashan. Nimanka cadaanka ay la tuntaan.
Horta raadi salaamaya, shaqan ku jiraa intaasaan dhahayaaye.
Ha dhamayso gabadha ha dhamaysan adeer, gabadha ha hadalka wadata.
Way dhamaystay muudka gashay, muudgal muudgal ugaas muudgal horta.
Ma dhamaysan adeer. Okay, ku soco.
Aa bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa la yiri riyay haddaad wax tarayso ftadaadaad qarsan lahayd. Islaamaha waxaa weeye jooga qurbaha ee intay raggii qurbaha joogay intay dhaheen annagu meeshan dhaqan ma yaale, Afrikaan dhaqan u doonanaynaa oon hablo diinta yaqaano dhaqanka yaqaano ka soo gursanaynaa maseeray ee gabdhiha Afrika ku tufay. Horta waa salaamayaa. Meesha la yiraahdo Afrika waxaa weeye walaal meel diinta alla wey qurbaha la dhaqan guuray, xijaabkii la tuuray ee waxaa weeye dhaqan iyo diin jirin. Hablahana waxaa ugu sharaf badan hablaha Nairobi jooga. Waa salaamaya hablaha Nairobi jooga, wabilaahi towfiiq.
Habraha Nairobi joogaan, habraha Nairobi joogaan waa la qabaa wayna qaraabtaan, waa ma fahante
Adiga dad qalataaba tahaye.
ka bax, ka bax, ka bax,
maadaama anaga
Waxba kama jiro waxaas, waxba kama jiro.
ka bax walaal, dhimo naag weeyaan, waa loo tirin.
Waa ii dhe maxaana looga sokeeyey wey. Waa salaamaya.
Ha ha ha, dharaan dheer miya?
Yaa
Naaga is haystoo soo dhexgalee ku soco.
Iigal iigal muud iigal qaladiidoo dee kaamarada horta dhirindirow walaalo, Adu wiil yar baa tahay, kow dheh.
Warkii xumaayo war.
Xabadii aad ka marsatay baa halkan fadhidaan u malaynayaa. Simbaatiyaad diyaarsanaysaa, korka nagaad isku dhisaysaa, ma fahanti? Annagu haddaad isfaraynaysaan iyo haddayd isfaraynayninba shaqo kuma lihin. Annaga intaad habra nugu sheegtidna adi lagaama aamusayo, ma fahmi? Ma garat? Marka waad og tahayne inaad muxuu ahaa dhilo koriyaa lagu dhahaa adigoo kaleeto. Ani waan aqaanaa, wallaahi oo bilaahi talah, waa dhilo koriye, dhirin dhirow dhilo koriyaa tahay. Dhiladana ninka koriye always wuu doodaa. Annagu sharmuutooyin baan ka hadlaynay iyo sharaamiid, niman iyo naaga isroorsanayo. Nimanka iyo naagaha isroorsanayana sidaadoo kale difaac badan yihiin, waa difaac badan yihiin. Dhilo koriyaa tahay marka, ma garanaysaa? Adiga afaaraha naagaha soo galaye, annagu mujtamaca Soomaaliyeed waxaystaan ka hadlaynay. Annaga nacay oo gabdhaha kale ammaan kumaana dhihin dhilo koriyow, dhirin dhir dhilo koriyow kumaanan dhihin annaga. Muxuu u cararayaa hadda intuu halkan afka nala galay?
Baska dhe, baska dhe.
Muxuu u cararayaa?
V a v a baska dhe, soo laabo.
Haan kala qabnaa sharmuud yow hedab darana isagaana maaga personal attack.
V a v a v a v a soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Aga
Waa u jawaabtay, soo laabo.
ha nacaayan annaga kalbiyo.
Inaadeer maya fiiri, inaadeer maya fiiri.
War ina qaladidow ee anaga gabdhahana macaynayno, tii qurba joogto, tan Afrika joogtona
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi,
Haa.
macaynayno, wax baan sheegi
may ii kaadi,
War waa salaam,
laakiin true story.
ii kaadi, ii kaadi.
waraa qaladiidow.
Haa.
Ariisugba inaa dhirin dhir ma gabdhuhu ku soo biiray markaas waa asaga gabdhahaas
Haa wallah.
Waxaas waa dhammaadeen ragga oo idinku waa sheekeynaysin, ma gabdhaha
sheekada iska sheekaysan waa asaga soo dhex galay.
Inaadeer ii kaadiya, bal ii kaadiya intaan
ku soo biirteen?
Abay ka galmuud, ka galmuud.
dhahe. Intaan dhahe ii kaadiya. Horta ilma adeeryaala, soo dhawaada dhammaantiin. Shaashadana garaaca, VAB muudgala waxaa cunaysaa.
Haye.
Shaashadana garaaca, waxaa weeye leefkana shargareeya, waa lambar 1. Inaad dhandhow meeshan dood cilmiyeysan baa laga wadaa. Gabdhahana wada doodayay hiidkii inuu ku gaadho oo tiraahdo maarata gabdhaha Nairobi jooga maxaa loo update garaynayaa? Gabdhaha waa la update garayn. Inay janno galaan baan rabnaa annaga, inay raacaan baan rabnaa, inay naar galaan ma rabno, inay xoorlaci noqdaan baan rabnaa. Wanaagoodaa meesha ka sheegaynaa, waan update garaynaynaa, may waan update garaynaynaa, runtaana u sheegaynaa. Wixii khalada waa khalad, iska daaya. Wixii saxa waa saxa, ku socda. War gabadha heli karta markay qaan gaadho wiil Soomaaliyeed oo in adeerkeeda qabiilku raba ha ahaado inay guursato mise u guursado, waxa u geynaya inay makeup ismarmariso ay wareegto habeenkii oo dhan maxay tahay? Lama dhihi kara gabdhaha Afrika bis hadda khaldan. Gabdhaha Afrikana way khaldan yihiin 60%. Gabdhaha Yurub joogana 70% bay khaldan yihiin. Maraykanka kuwaasa ka sii daranba aniga aragtidayda.
90% dheh.
Kuwaasa ka sii daranba. Marka inaad meesha wax wanaagsan ma jiro. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Ha ku socda,
10 annaga 10 la naga xun, ma fahanta? Laakiin Soomaaliya waxaa ka xun 40.
ku socda, ku socda.
Qaladidow wixii dhacaan kaaga sheekayn, ani true story aan ka hadlaa, ma ogto gabdhaha aan caynayo ma jiro. Maamada waa ku dhacday gabadheedoo yaraa iskuul dhigan jirtay. Gabadhi sidaad gabdhahan loo waayayaa loo waayey, waa la waayey hadda nag eegan waxaa jira wiiloo iskuul.
Laakiin Muudiyo gabadhan ka soo laabo, Muudiyo gabadhan way dhimatay, ka soo laabo, dhinac kale ku saar xaaladda.
May ani gabadhan kama war dee dadkan maxaa ahayn wada xanuunsan? War gabadhan kama hadlaya, naga galmuudade.
Way gabadhan wax ka hadlaaya male, maxaa idinka qaldan maanta dhan?
Ha, waxaan dadka xanuunsan maxaa ahayn?
Ma lidiin sheega
War habraa naga durbalo inaga dib.
Ormaya ormaya, fiiriya armuudow, annaga meel kasta gabadh xun iyo
wah.
War ani
gabadh fiican ma
War hay
true story aan ka
joogaan.
ceebin aniga, laakiin ka soo laabo gabadhan way dhimatay gabadhane.
sheekaynaya, wixii dhacay ukaadiya gabdhihii Soomaaliyeed aan ka hadla dabeecadaha ay leeyihiin ukaadiya yaa qaay.
Waxa lagu dilay iyo qofkii dilin lama ogsane.
Gabadhan inaadeer gabadhan gabadha lagama hadlayo.
Abaayo, gabadha kama hadlayee, maxaad ugu riixi adi?
War ileen tanoo kale.
Inaadeer gabadha lagama hadlayo dantanjaraday.
Maanta dhan baa idiin sheegaynaa, gabadha kama hadlayo wiilka.
Gabadhan lagama hadlayo, gabdhaha Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa.
Bismillaahiyo.
Gabadhana keligeed
Ha.
Ma qaadan karaa aniga in yar?
may ukaadiya. War ukaadiya, bal war ukaadiya, gabadha waxaa fahansiiye.
Ilaahay yaa yaqaano islaana.
War muud ii gala, muud ii gala, bal gabadha waxaa fahansiiyey iyo dadka kale moodaya in gabadha laga hadlayo. Inaadan gabadha keligeed ma lama dilin, wiilku muuna dilin. Saddex gabdhood oo kaleu la dilay oo hal guri wada deganaa, afartaasuu dilay iyo toddoba maanta uu sii qaaday dad xukuumaddii oo tusay, dowladdii uu tusay meesha ku aasay. Ninkan dhowr iyo toban ruux uu sii marayaa. Waxa aan anagu waxa sideed ahaa, waxa anagu aan baraarujinayno, waxaan ka hadlayno wax guud weeye.
Sideed way sideed maanta.
Ruux dhintay kama hadlayno. Istaakfirullah, anaga dembi nagu tahay ruux dhintay ka hadalno. Ku soco Muudiyow, si cilmiyeysanna u hadal.
Hal mar, hal mar, Mudiyo ka hormara.
War ani wixii arkaan ii sheegi rabaa true story.
Markuu kuu soo dhigo, markuu kuu soo dhigo
Mudiyo.
Dhegaysta muud gal bale daadi inaga soo dhexgelina muud gal.
qaado, markuu kuu soo dhigo isaga hadalka watee qaado, isaga hadalka watee ha dhamaystee.
Ha, aniga ee anoo iska taga ee dhownkayna ninkii garanaa garanay kuru magaalo dhaayin oo naalee dhaayin joogo oo ciyaal nanac iska cunayo, wiil oo waxaan la socdoon jiiraan ahaan jirna oo reer Gaarise ah. Gabadhana cidood waxaa laga waayay 3 sana. Gabadhii raq iyo ruux wax lagu hayo malaha, waa laga samray. Wiilkii ay dheh kaal maqaayad halkaa ku taallo egi Nakuru laga soo yarbaxo magaalada oo meel bannaana ku taallo gilgilo kaalino idheh kaale bal raashiinaan kaa soo siiye. Waagaa maxaa aad u xiiseyn jiray chiipskiyo chickenkoo la isku karin jiray, waxba aad ii soo waday.
Gaari waxaan soo raacnay caasidoo taxi ah, wixii nala saaran waa madow egan. Gabar Soomaali egan ku jirta gaariga. Ani gabadha ma garanayo wiilka, laakiin classmates iskuul bay isla soo dhigan jireen yaraantoodii. Gabadhu indha ku taagay, soo hebla ma tiiduu dhehe. Afkukuuyay kula hadashay gabadh 3 sana la lahay oo afkukuuya kula hadashay. Wuxuu ku yidhi, waa xasuustaa haddaba, kukuuyo iska dhigtoyso, adiga ma tiidoo dho cidiin lagaa laayo, isku kalaasaan ahayn. Waa xishootay gabadhii anoo arkaya. Ega maxay qabtaa gabadhii? Jiisay wadataa, jakad yar dheero intuu joogana way wadataa. Gabdhahan Soomaaliyeed kuu sheegaya siday dadku u inkiraan. Waa gabadhi ogow 3 sana la lahay. Gabadhan ileen nin baa la soo dhuuntay ajanabi ah, 3 sano buu qabay. Ileen gabar weyn ay u soo weynaate, meel duura ileen uu ku haystaa ninkan. Wuxuu u goostay geedmu u gooslaa ma garanayo. Wiilkii isla markii gabadhii uu daba dhigta meeshay geli uu soo arkay, xaaladii buu u imaaday. Ciidan uu ahaa yarka. Wuxuu ku yidhi, gabar waa Gaaris laga la'ay oo raq iyo ruux meel ay ku nooleed la la'ay aan soo arka wey. Ee gabadhaa gurigaas in la aado la ogaado wey. Hata gabadhii adi ala kulli xaal hadal maxaan iigu daalin. Gabadhi meeshaa la weerare, gabadhii waagii duqdi ka dhuntay noqote oo la raadinay raq iyo ruux. Gabdhaha Soomaali waxay dhaqan u leeyihiin, ayadoo baar ku dhex jirto oo Soomaali haddaa u imaato waa ku inkiri, waa ku inkiri. Hadda wejigay kuu bedeliba dhaqamada ka yaal. War Soomaali ma jirto, war waa la halaabay. Nairobi ana haddaan sii sheegay gabdhaha kelix maa looday.
Ku soco, gabadha xagee ku dambaysa? Ku soco.
Gabadhii iidaheed iyadoo gabar weynoo saraare wadato oo jariir ah la soo qaaday. Gabadhii iidaheed reerahoodii alla keenay, diina la saaray, Soomaali ay noqotay. Ninkaa gaalka laakiin muu dilin. Midii kale oon arkay iidane, gabar waxaan arkay iidane Soomaali oo balaaya ka dhacdo, meelahan asliin laga soo wato, nin gaale u dhadhasho askari ah. Markii bisha dhammaato, biil la gaaro, wiilal Soomaaliya ah siday tahay u riiqi doonaan. Iidana waa la dilay oo weli wiilasha Soomaalida kood lagu geeyey. Markii bisha dhammaato, ninkii aad u qamrada u cabbaa. Qamrada markuu isku dilo, tanna bajetka cunugii iyo waxay ku korsan lahayd laba cunugoo waxay u haasaa jariir ah. Aba markaasuu feer madow ka dhigi bacdi gabadhii, markaasay afka iyo dabadka wada dhiigaysaa. Wiilal Soomaaliya maalin isxajin waayeen. Waxay gaartay wiilkii askarig ahaa oo isla shaqaynayeen inay meel saaraan baralaati, tiinna ay ku daraan, wiilashiina kood la geeyo. War Soomaalida dhibkeeda ma yaro. Gabadha markii la baaray la ogaadana, especially dadkan NFD dogumaayeen Soomaaliya ka soo jeeda, mar hore soo gashay, ninkan madowga iska heleen, kambi ula dega, waxaasaa ku dhace. War Soomaali ma jirto meeshan, waa la aafoobay, waa la hallaabe. Ina qaladido war waxaan jeclaa inaad Nairobi intaad maato xaaladeeda soo aragto wixii ka yaallo. Shantii Soomaaliyeedaas kugu maate, wax dhaqana yaallo ma lehee. Ilaahay Soomaali ha soo aruuriyo gabdhahayna akhlaaqda qabeen.